Kooxdii Elman, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan xogo yar aan taabano. Markii waddanka la joogay, rag ama dhalinyaro ama axsaab aa jiri jirin, dad saaxiib ah oo isku waqti ah, isku level ah. Haddana waa la baxayo, banaankiyaa la aadiyo, alxamdulilah, nin kasta Ilaahay meesha ugu talagalay uu tagay. Marka ma jiraan dhalinyaro oo waqtigaadii Muqdisho iskula qaadateen aan dalka Soomaaliya iskula qaadateen oo hadda xagga isku hesheen, oo haddana xaggii maaragtay isboortigii ama si kale wadankii aa iskula nooshiin, ma jiraan?
Saalax, runtii markii wadankeena dhibaatooyinka iyo dagaalada ay ka dhaceen oo dadka qaxeen, dad badanaa baxay. Ha baxeen dadkii, markay inta ka tageen ma noqonin dadkoo dhan inay meel ku wada noolaadaan ama dadkoo dhan inay nasiib u yeeshaan inay hal wadan maaragtay ay isku helaan nasiibkooda. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaan xuso, marka aan Norway tagay, for example Norway aan deganahay, ma jirin ciyaartooy badan oo markaas aan xiistay inay yihiin ciyaartooyda loo keeno meesha ku nool, laakiin qofka ugu horreeyay oo magaalada aan soo degay oo aan halkan ka xusi karo wuxuu ahaa Elias Tiro.
Oh yes, masha Allah.
Banaadir Telecom u dheeli jiray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii magaalada markaan soo degayay u ololeeyay inaan ahaa ciyaartooy Soomaaliyeed oo u baahan inuu magaaladan yimaado oo caruurtana uu taageeri karo. Sababahaas dartoodaan qayb ka ahayd inaan horta magaalada hadda aan deganahay aan soo dego. Elias Tiro, saaxiibkay oo Banaadir Telecom ka mid ahaa historical, isaga markaas noqday ciyaartooy ugu horreeyey oo aan horyaal wada dheelinay oo koox aan xifaaltami jirnay oo meesha maaragtay aan isku aragnay.
Ileen Banaadir Sport Club uu dheelayay.
Isagaan igu dhiirigeliyey inaan magaaladaas usoo guuro maadaama uu deganaa. Marka intaas laga tago, kadib ciyaartooy badan oo ka mid ah ciyaartooydii hore, sida Ciise Dheere oo midnimo, maxaa la dhahaa, Elman usoo dheelay qaranka Soomaaliyana aan ku wada
Istog salaamina insha Allah, masha Allah.
Ciise runtii asna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii oo aan kubadda soo wada cayaarnay oo Elman wada joognay oo waqti badan isla soo qaadanay. Isagana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii markaa meesha imaaday oo maqlay in maaragtay inaan wadanka imaaday oo igu soo dhaweeyey.
Masha Allah.
Oo runtii qofka markuu kaa soo horeeyo wax badan oo kaa horeeyo maskaxiyan iyo dhaqanka iyo dabeecadaha meesha ka jiro, dadkii aan ka faa'iidaysanay uu ka mid ahaa.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Kadib ciyaartooyda qeybo ka mid ah oo Sweden deganaa jiro, sida maxaa la dhahaa, Sidi Cali Cumar oo kale.
Oo Sida Cali Cumar, masha Allah, saaxiibkeena qaaliga ah.
Dadkii hore Elman ahaa. Sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Mayow Dacay oo kale.
Dacayey laakiin kabtankey.
Waxaa kaloo maaragtay aan kula kulmay Cabdullaahi Yariisow oo kale.
Cabdullahi Maxamed Cali.
Cabdullaahi Maxamed Cali. Sidoo kale Muuse Qurux inay dhihi jireen oo xilligii maaragtay maxaa la dhahaa, kooxdii Kuula Wada jiray oo maaragtay ka mid ahaa ciyaartooydii aan kasoo qaadanay kooxahaas, isagana oo Elman ka mid ahaa oo asna dadkii meesha joogay ka mid ahaa.
Midnimo.
Ciyaartooy ahaan groupna Sweden ay deganaayeen. Groupka Sweden degan Siciid Raasi oo kala joogay oo meesha deganaa.
Siciid.
Cabdiqaadir Miskiino waa joogay oo asna oo degedaha ahaaday. Raggii inta badan oo Sweden joogay iyo annaga Norway joogno, wadamada Scandinaviankan laysku yiraahdo, dad iska warhaya ahaayeen. Dhalinyaro kale oo maaragtay waa jiraan ciyaartooydii hore ah oo ayagana Denmark iyo maxaa la dhahaa Finland iyo meelahaas dhan maaragtay ku kala noolaa. Daadir oo kale asigana maaragtay oo hadda Faransiiska degan.
Daadir, Daadir.
Sidoo kale asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda maaragtay meesha aan ku kulanay. Gaduudo waa joogay oo kabtankii naadiga Elman ahaa. Marka dadka hadda xagga joogo dad isku xiran oo iska warhayo oo inta badan fikradaha wadaagaan nahay.
Maasha Allah.
Xitaa waxaan sameynay groupkan Sweden, Dacayey iyo Siidi iyo ilmo ay wadeen, ilmo aan wado, xitaa inaan labada wadan isbarasho ku sameeyaan.
Maasha Allah.
Maaragtay ayagana soo booqdaan, anagana aan booqano.
Micnaha ciyaalkii aniga aad diyaarinaysay Norway joogaan inay Sweden tagaan.
Ha, si taasna waxaa keenay annagoo dad is yaqaanay oo xirfado kala lahaa.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad u weyn.
Professionkiina Norway ugu jiro aniga, professionkiina Norway, Sweden ay uga jiraan ayaga.
Aad u weyn.
Annagaa wada hadalnay, waxaan iska dhaadhicinay inaan ilmaha Soomaalida isdhexgelino So si ay isku bartaan.
Aad u weyn.
Marka waxyaaba badana laga faa'iiday.
Maasha Allah, wax fiican aad samayseen.
Noo imaadeen, dhowr maalin nala joogeen, la cayaareen, ciyaalka isdhexgaleen, kuwiinana sidoo kale ayagana booqasho ku tageen.
Maasha Allah.
Hulan oo kale dadaa jooga ayagana oo kamid ahaa dadkii xilligeena, Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdi, maxaa la dhahaa, Maxamed Gaabo oo kale. Isagana meeshaas oo degan yahay, waa isbooqanaa.
Waa iska warhaynaa. Marka qofna waxaa waaye
Maxamed asna sidin oo kale macnaha asna ciyaal uu hayaa?
May, Maxamed asiga ciyaal ma haynin. Dadka waa taqaanaa, markii Yurub la tago qofna shaqo iyo howlo kale ku mashquulaa, laakiin annaga xirfadiina ma ka tagin, maxaa la lahaa, shaqadiina maaragta waa ku dhex jirnaa.
Aad aad u muhiim, saas waay, saas waay.
Marka Maxamed inta badan qof iska shaqeeyo ahaa.
Si fiican.
Waxaa mar walba ku xukumayo wadanka aad joogtid iyo Xaaladda uu yahay.
xaaladda markaas aad taagan tahay.
Marka annaga nasiibkeena wuxuu noqday wadan maaragtay oo u baahan waxyaabaha laga shaqeynayo in la dhexgalo. Holland sidoo kale waxaa ku kulannay Cabdigaawo.
Cabdiradiif.
Wargacan.
Maasha Allah, og salaamina Cabdi.
Cabdidiif runtii asna waxaa kamid ahaa ciyaartooyda maaragtay oo waa berinta ka tageen oo meesha tageen oo isboortiga Holland aad u horumariyey.
Cabdigaawo.
Waa nin active ah oo kulley Macalin Abuukar Islow iyo family maaragtay oo kasoo jeedo sports ah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad Aad u
Macalin Abuukar oo macalinkeena ahaa.
Maasha Allah.
Cabdigaawo runtii isagana markaa fiirisid dadka dhalinyarada qurbaha aaday oo ka mid ahaa dadkii hore oo Xamar joogay, dadka Holland aad iyo aad sportiga magac weynna ka sameeyey oo ahaa.
Maasha Allah.
Dhalinyaradan isku xiri jiray, kooxo badan wadi jiray, ciyaaro badan oo tartamo la qabanaya annaga aan ka qayb galnay xitaa uu noqday champion, ilaa haddana ku dhex jiro.
Maasha Allah.
Marka runtii taariikh iyo dad badan waa jiraan oo meelo kale ku kala nool. Inta badan dadku way kala mashquulsan yihiin, laakiin inta hadda maskaxiyan aan isleeyahay waa xasuusataa oo relationka dadka Saciid Keysane oo kale isaga naftirkiisa in la xuso u baahan. Finland iyo meelahaas oo kale markaan tagno, dadka wuxuu ka mid yahay oo aad noo soo dhaweeyey oo maaragtay isagana meeshaas isboortiga waxaas qayb ka qaato. Baasuukaa jooga oo Elman ah, isagana Ingiriiska degan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Ha, Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Ismaan.
Marka dad badanaa joogo oo isboortiga maaragtay xilligeeniina aan wada joognay, xagga marka la tagayna aan aad isaga warhayn.
Maasha Allah.
Qaarna isboortiga way wadaan, qaarna maaragtay howlihii iyo danahoodii. Qofka hadduu mar noqdo qof maaragtay oo mas-uula, way dhib badnaanay mararka qaar, laakiin intaasaa active ka ah.
Maasha Allah. Awees Cali, maasha Allah, aadaa umahadsan tahay, Allah ku xafido. Waa kaaga mahad celinaa jaaniskan aadna siisay iyo soo noqoshadaadii aad kusoo laabatay wadankeena, dalkeena hooyo. Runtii farxad weyn ay inoo tahay, walow oo waqtiga aad maaragtay noogu yaraa. Marka maasha Allah, laakiin intaan alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waaye. Ugu dambeyn Awees, yaad salaam u direysaa, yaad mahad celineysaa oo halkaan ag salaamaysaa? Dhammaan kulleyba ehel iyo qaraabo dadku aaday u fara badan yihiin. Marka gabagabadii maxaad na leedahay insha Allah waa?
Macalin Saalax, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah.
Guntii iyo gabagabadiina marayna u maleynaa.
Si fiican, si fiican.
Markaan kasoo tagno taariikhdii isboortigii iyo waqtigii maaragtay waayaha, waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo haweenta isboortiga Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Khaasatan dadka ku xiran channelkan Macalin Saalax, oo runtii ah channel maaragtay aan rajeynayo inuu hadda kadib noqdo channel ciyaartooyda badan oo maaragtay banaanka ka imaanaysa jaanisyo badan ay u helaan inay fikirkoodii iyo taariikhdoodii kooban ay kaga hadlaan, sababtoo ah adduunka hadda social media oo noqday.
Aada u weyn, aada u weyn.
Tallaabo walbo la qaadayo, marka ciyaartooy dibadda ka imaado gudaha yimaado, kii gudaha joogi jirana uu qofka kale inta soo dhaweeyo uu weydiiyo, Waxay noqonaysaa wax muhiim ah oo loo baahnaa.
soo dhaweeyo aada u weyn.
Shaqo fiican haysaa Macalin Saalax.
Maasha Allah.
Channelkan waxaan u maleynayaa inaan wax badan soo booqan doono.
Maasha Allah.
Dhammaan ciyaartooyda maaragtay levelkeena iyo kuwii dhexe iyo kuwii ugu dambeeyey, horta waxaan rabaa inaan si guud ah uga mahad celiyo oo aan dhaho isboortiga Soomaaliyeed qofba waqtiga soo waday, kuwii horena waqtigay soo qaateen in la xusay mudan yihiin, kuwa hadda joogana in la dhiirigeliyay mudan yihiin, kuwa imaan doona generationka dambena in gacan la qabtay ay u baahan yihiin.
Aada u weyn.
Marka markaan usoo noqdo ciyaartooydii, asxaabta way tiro badan yihiin, Macalin Saalax, hebel iyo hebel ma la dhihi karo, laakiin qof walba mansabkiisa iyo magaciisa ku salaamaya.
Maasha Allah, aada u weyn, aada u weyn.
Intii aan Elman Sports Club isla soo marnay, inta nool iyo inta dhimatayna Ilaa u naxariisto, laakiin aan si guud ahaan ciyaartooyda maaragtay oo Soomaaliyeed oo aan waqtiga soo wada qaadanay aan u mahadcelinaa, khaasatan naadigii jaalayaasha oo Elman oo runtii meel weyn iiga yaalo, oo beritoole gamekoodii oo afaraad inay dheelayaan aan u maleynayaa iyo kii saddexaad inuu yahay.
Saddexaad.
Gamekoodii saddexaad oo horyaalka ay dheelaya. Nasiib waxaa u yeeshay inaan beri ciyaarta ugu dambeysa aan ka qayb galo, kadibna safar aan ahay. Marka iyadana farxad ay ii tahay. Waxaan rajeynaa beritoole inay guul igu sii dhaweeyaan.
Maasha Allah.
Gameka ugu horreeya imaadayna ayagoo badiyey aan ka qayb galay.
Maasha Allah.
Haddana waxaan rajeynaa gamekan beritoole oo anna maaragtay gameka ugu dambeeyo hadda aan joogo Muqdisho ay tahay inay iyadana guul kasoo gabagaboobo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Channelka Saalaxna waxaan u maleynayaa inuu noqon doono channel aad iyo aad dadka wax uu tari doono. Waxaan Saalax waxaan kugu dhiirigelinaa inaad channelkan dad badan oo ciyaartooy ah oo inta badan timaado magaalada inaad fursad u siiso inay iyagana sidoo kale ay uga qayb qaataan. Mahadsanid.
Insha Allah daawadayaal, wareysigeeni walaalkayga qaaliga ahaa Aweys Cali Winkey, dhammaan insha Allah waa idin wada salaamin, dhammaanteena waa isku duuban insha Allah. Waxaan leeyahay ninkas meesha uu joogo Allah ku xafido, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigi kuwa Ilaahay uu raali kaga noqdo meel kasta insha Allah. Marka walaalkayga qaaliga ah Aweys Cali Winkey waa ku salaamayaa, aadan umahadsantahay, jazaak Allahu khayra jazaa, masha Allah.